Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeynimo Talaada ah oo ay Arbaco soo gelayso, 18-ka bisha Nofembar sanadka 2025, oo ku beegan 27-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Yes, definitely, Mr. President. We want peace for the Israelis. We want peace for the Palestinians. We want them to coexist peacefully in the region, and we will do our best to reach.
Waa dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga oo sheegay in uu diyaar u yahay xiriir ay la sameeyaan Israa'iil, laakiin shuruudda dowladnimada Falastiin ay tahay mid ay ku xirayaan. Maxamed bin Salmaan ayaa hadalkan jeediyey kadib kulan uu kula yeeshay Aqalka Cad madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhankiisa isna shaaciyey in Sacuudiga ay ka iibin doonaan diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasi oo kuwa la mida Israa'iil ay noqon doonaan. Dalka Suudaan, ciidamada militariga ayaa la wareegay goobo istaraatiijiya oo ku yaal gobolka Kordofan, iyadoo dagaallo ba'anna ay socdaan. Zelenski oo beri u ambabaxaya dalka Turkiga, isagoo doonaya in dib loo bilaabo wadahadaladii Ruushka kala dhexeeyey, laakiin aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa si deg deg ah arrintaasi uga jawaabay. Shiinaha oo faahfaahin ka bixiyey sababihii ay uga hor yimaadeen qaraarkii golaha maanka ee Maraykanku uu soo gudbiyey ee arrimaha Gaza la xiriira. Masar iyo Ingiriiska oo iyaguna ka wada hadlay arrimaha Gaza. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay bannaanbax yaab leh oo aan horay adduunka looga arag oo ka dhacay waddankaasi Argentiin, iskuul ku yaal. Laakiin muxuu ku saabsan yahay bannaanbaxan? Sheeko la yaab leh oo qosol leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada soo jiidatay ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaallo ba'an oo gacmaha laisula tegay inay ka socdaan gobolka Kordofaan, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in deegaanada kala qabsaday, khasaare ba'anna lasoo warinayo, boqolaal ciidamadii dhinacyada dagaalamayana ay ku dhinteen dagaaladan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha gobolka Daarfuur Mina Arko Minawi ayaa ku dhawaaqay in ciidanka xoogga dalka Suudaan ay dib ula wareegeen buurta Jabal Abu Sawn oo waqooyiga ka xigta magaalada Al Cubayd. Sida uu sheegay, howlgalkani wuxuu qayb ka yahay dagaalka ba'an ee ka socda koonfurta iyo waqooyiga Kordofaan. Dhinaca kale, ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ayaa iyaguna ku andacooday in ay guul ka gaareen aagaga Jabal Abu Sawn, Jabal Ciise iyo Ayaara oo ku yaala galbeedka magaalada Al Cubayd. RSF waxay sheegtay in ciidamada militariga iyo kuwa taageeraya ay u geysteen khasaare culus oo isugu jira boqolaal askari oo la dilay, islamarkaasna ay ka qabsadeen hub iyo gaadiid dagaal oo tiro badan, inkastoo aysan jirin cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashadooda. Ilo military ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidanka Suudaan duqaymo diyaaradaha daroonka loo adeegsaday ay ka fuliyeen deegaanka Almasruub ee gobolka waqooyi ee Kordofaan, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada RSF. Dagaalka ayaa hoos u sii socda, iyadoo lagu soo warramayo aagga Umasiyala iyo Bara in xaaladdu hadda ay degan tahay, laakiin magaalada Babanusa ayaa laga soo warinaya sidoo kale deganaansho iyo diyaargarow ciidan. Warar iskhilaafsan ayaa ka taagan cidda maamulaysa magaalada istaraatiijiga ee Bara. Ciidanka Suudaan ayaa sheegay in ay gudaha u galeen deegaanka Jabra al Sheekh Umusiyala, kadibna magaalada Braca. RSF ayaa si degdega arrinkaasi u beeniyey, iyagoo faafiyey sawirro muujinaya burburka.
Gaadiidka militariga oo ay ku doodeen in ay ka dileen ilaa iyo 470 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Ciidanka Suudaan dhankooda waxay soo bandhigeen sawirro muujinaya askar ku sugan suuqyada magaalada Bra. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo xogaga RSF ayaa waxaa ku dhintay kumanayaal kun oo qof, waxaana ku barakacay ilaa iyo 12 milyan oo qof, waxaana Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay masiibada ugu daran ee bini'aadantinimo ee maanta dunida ka jirta. Waa hagaaga, colaadda Afrika aynu haatan ka gudubno oo dhankaasi iyo Yurub aynu eegno, gaar ahaan dagaalka Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa daboolka ka qaaday in berri oo Arbaca uu tegi doono dalka Turkiga si uu ugala hadlo mas-uuliyiinta waddankaasi qorshaha lagu doonayo in dib lagu soo celiyo wadaxaajoodyada nabadda ee Ruushka. Zelenski oo fariin ku qoray baraha bulshada ayaa sheegay in Kiev ay diyaarinayso in ay dardargeliso wadaxaajoodyada, islamarkaasna ay diyaarinayaan xalal ay soo bandhigayaan, kuwaasi oo loo gudbinayo saaxiibada caalamiga. Waxa uu xusay in mudnaanta koowaad ee Ukraine ay tahay in la helo waddo lagu soo afjaro dagaalkan socday tan iyo 2022-kii, isagoo sidoo kale ku adkaystay muhiimadda dib u bilaabista isweydaarsiga maxaabiista ee Moscow. Dhankiisa, wasiirka amniga qaranka ee dalka Ukraine Rustem Umerov ayaa ka shaqariyey in uu wadaxaajoodyo kula jiro Turkiga iyo Imaaraadka Carabta si dib loogu bilaabo isweydaarsiga maxaabiista Ruushka. Istanbul ayaa sanadkii hore waxay martigelisay wareegyo toos ah oo u dhexeeya labada dal, kuwaasi oo sababay sii daynta kumanayaal maxaabiis ah. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka Dmitri Peskov ayaa xaqiijiyey in Ruushka uusan ka qaybgeli doonin wadahadalladan ka dhici doona berri dalka Turkiga. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Peskov wuxuu yidhi: "Maya, berri wakiilo Ruusha Turkiga ma tegi doonaan. Ilaa iyo hadda wadahadaladani waxay u socdaan waa iyaga oo keliya, Ruushkanu qayb kama ahan. Waxaanu sugaynaa macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan waxa socda ee laga wada hadli doono Istanbul." Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goor dhaweyta soo tuurtay war ay ka soo xigatay ilo Turkiya oo sheegaya in ergeyga gaarka ee Maraykanka Stephen Witkoff uu qorshaynayo in uu booqdo Turkiga maalinimada berri ee Arbacada si uga qayb galo wadahadallada Zelenski oo la yeelanayo mas-uuliyiinta Turkiga. Peskov waxaa sidoo kale uu sheegay in Ruushka weli ay u furan tahay wadahadal, islamarkaasina mowqifka Moscow uu yahay mid si fiican loo garanayo. Wuxuu yidhi: "Washington, Istanbul iyo Kiev dhammaantood way og yihiin waxa aynu wadno." Wuxuuna beeniyey in Ukraine ay ka dalbadeen in wadaxaajoodada dib loo bilaabo, laakiin wuxuu sheegayaa in Ruushku aysan ka qaybgeli doonin kulamadan berri ka dhici doona dalka Turkiga. Waa hagaag, wararkaas intaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyay Gaza, halkaasi oo lagu soo warramaya caawa madaafiic in laga maqlay. Waxaan kaloo idiin haynaa kulankii dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, oo faahfaahin ay ka soo baxayso. Maxay yihiin sawirada qabsaday baraha bulshada ee laga qaaday labada nin markii ay ku kulmayeen Aqalka Cad? Boqortooyada Sacuudiga ninka ka socda ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu ka hadlay in Israa'iil ay diyaar u yihiin xiriir ay la sameeyaan, laakiin sharuud ayuu keenay. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa war la xiriira Shiinaha oo qiil u sameeyey sababtii uusan u taageerin qaraarkii arrimaha Gaza ee Maraykanka uu soo gudbiyey ee xalay golaha maanka u codeeyey. Waa hagaag, bal xagga Gaza aynu eegno. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxaa laga soo warinayaa Marayka Gaza duqeymo Israa'iilina ka geysatay. Warbaahinta Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in magaalada Gaza, waa bartamaha, iyo aagga Jabaaliya ee waqooyiga in ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen madaafiic. Sidoo kale duqeyn kale ayaa laga soo warinayaa in ay ka socoto bariga Al Zaytuun. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo goor sii horreysay ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen aagga Al-Tufax ee waqooyiga bari ee magaalada Gaza. Cisbitaalka Babista ayaa waxa uu soo wariyey in dhowr qof oo ku soo dhaawacmay duqayntaasi la keenay cisbitaalka. Waayo, arrimaha la yaab kale laakiin oo la isweydiinaya waxay tahay ama waxay yihiin, Israa'iil weeraradan ay sii wado. Golihii ammaanka ayaa xalay u codeeyey xabad joojin. Maraykankii wuxuu la soo istaagay haddii aan loo codayn qaraarkan dagaalku waa bilaabanaya, laakiin duqayn baa socota. Dhexdhexaadiyaashii Carabta iyo waddamadii Muslimiinta oo Turkiga uu ka mid yahay oo Xamaas ku qasbay in xabadda la joojiyo, maxaabiista ay soo dhiibaan, ma hadlayaan. Dadka Falastiiniinta marka waxay leeyihiin, horta xabad joojinta la sheegaya aawo? Maxaa laga hadlayaa dibudhiska iyo Marinka Qasa in ciidamo caalamiya la keena iyo xabad joojintii la gaaray 10-kii bishii Oktoobar xaggee bay ku dambaysaa? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Haddaba maxaa kaloo dhacay marka? War arrimaha la xiriira aynu eegno. Masar iyo Britain ayaa waxay ka wada hadleen xaaladda Marinka Gaza. Wadahadal qadka telefonka ay ku yeesheen madaxweynaha waddanka Masar General Cabdulfataax Asiisi iyo ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa waxaa looga wada hadlay arrimaha Gaza, sida war-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada Masar lagu sheegay. Labada dhinac waxay isku afgarteen in xabad joojinta u baahan tahay in la taageero si joogto ah, in gargaarka la gaarsiiyo dadka shicibka ah, islamarkaasna beesha caalamka lagu dhiirigeliyo inay kor u qaaddo howlaha Marinka Gaza ee nolosha. Starmer ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey waa ra-iisul wasaaraha Britain muhiimadda ay leedahay keenista gargaar ku filan Gaza in lagu dhiirigeliyo hay-adaha gargaarka ee caalamiga. Marka cid walba xabad joojin bay ka hadlaysaa, laakiin haddana xabaddii way socotaa. Iska caabintu iyagoo dagaal ma wadaan, laakiin Israa'iil duqayn bay wadaa. Wararka iyo sidoo kale waxaad kula socoteen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo u codeeyey qaraarkii xalay Maraykanku u watay. Shiinuhu wuxuu ka mid ahaa labada wadan, waa isaga iyo Ruushka, ee aan diidin kana hor imaan amaba aan u codayn, macnaha ka aamusay. Haddaba Shiinaha marka waxay sameeyeen faahfaahin bay waxay ka bixinayaan sababta go'aankaas ay u qaateen. Haddaba aynu eegnay warkan. War ka soo baxay dowladda Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in sababta ay ugu aamuseen codayntii qaraarka Maraykanku uu horkeenay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa mustaqbalka Marinka Gaza uu ahaa, sababta ay ugu aamuseenna ay tahay in si buuxda uusan u muujin mabdaca Falastiiniyiinta inay ismaamulaan iyo xalka laba dowladood. Arrintani waxaa ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha Mao Ning intii lagu jiray shir jaraa'id oo galabta uu ku qabtay caasimadda Beijing. Golaha Ammaanka ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey qaraarka Maraykanka. 13 waddan ayaa taageeray, halka Ruushka iyo Shiinuhu ay ka aamuseen. Mao Ning waxa uu sheegay in Shiinuhu uu taageersan yahay in golaha ammaanku tillaabo uu qaado, taasi oo ah mid lagama maarmaan ah, taasi oo lagu xoojinaya xabad joojinta. Waxaana uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la yareeyo masiibada bini'aadantinimo lana bilaabo dibudhiska Marinka Gaza. Wuxuu yidhi hindisuhu ma aanu muujin mabda'a muhiimka u ah Falastiiniyiinta ee ah inay ismaamulaan iyo xalka laba dowladood. Sidaas darteed Shiinuhu uma codayn qaraarkaasi maadaama uu ka hor imaanayo mowqifkiisa taariikhiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Shiinuhu uu qaadan doono mowqif mas-uuliyad leh oo wax dhisaya, islamarkaasna uu sii wadi doono taageerada uu hayo qadiyadda xaqa ah ee shacabka Falastiin si ay u soo ceshadaan xuquuqdooda qaran ee sharciyeysan, isagoo ka shaqaynaya xal buuxa oo cadaalad ah oo waara. Qaraarkan cusub ee Qaramada Midoobay ee lambarkiisa uu yahay 2803 ayaa waxa uu soo dhoweeyey qorshaha 20-ka qodob ka kooban ee Donald Trump uu soo bandhigay 29-kii bishii Sebtembar 2025 si loo soo afjaro colaadda Gaza, sida ku xusan warbixinada laga helayo Qaramada Midoobay. Shiinuhu marka waxay leeyihiin annagu wax aan taageernay meeshaan uma aragno, waxbaa la isku hoos wadaa. Dad badan waxay leeyihiin sababta Maraykanku qaraarkan u keenay waxayba taaba arrintii Falastiin iyo qadiyaddii iyo aqoonsigii in lagu dejiyo. Marka arrinta hadda way degtay, maxaa yeelay qaraarka ma oranayo waa in la dhisaa dowlad Falastiinina, wuxuu xusayaa in laga shaqeeyo dhabbihii dowlad Falastiinina lagu gaari lahaa. Iyo marka la yidhaahdo waa in la helaa dowlad Falastiiniya oo Falastiiniintu ay ismaamulaan, laba arrimood bay kala yihiin. Shiinaha marka wuxuu leeyahay annaga qiyamkeena ma gadi karno.
Annaga waxaan ogolnahay oo aan taageeraynaa in la caddeeyo oo la yidhaahdo Falastiiniintu waxay xaq u leeyihiin dowladnimadooda inay helaan sidaan iyo sidaan, wakhtigaas ayay ku helayaan, laakiin waxa la ishoosgelinayo annagu ma aqbalayna ay leeyihiin. Waaya, intaanan idiin soo gudbin Trump iyo Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, wadahadaladii ay caawa ku yeesheen Aqalka Cad, qayb waxaa jirta ka saameynaysa arrimahan oo Trump uu ka hadlay. Gabadha weriyaha waxay weydiisay, "Madaxweyne, waxaa socday," tiri, "qorshayaal dadka Falastiiniinta looga raraya Maraykanka Gaza, Koonfur Afrikaana diyaaraddii ugu dambeysay la geeyey 153 qof. Arrintaas maxaa ku ogta?" Trump gariirka intuu iska kiciyey wuxuu yidhi, "Koonfur Afrika anigu ma tegayaba, shirka G20 ka qaybgeli maayo. Koonfur Afrika dadka caddaanka baa lagu dhibaa, waa meel aysan ka jirin nidaam iyo sharci, ma tegi doono." Su-aashii la weydiiyey maxay ahayd? Israa'iil waxay bilowday dadka Falastiiniyiinta inay masaafuriso, Koonfur Afrika inay geysay. Shirka G20 lama weydiin, Koonfur Afrika waxay ka shaqaysana lama weydiin. Doc buu iska mariyey warkaas. Waaye, haddaba intaanan idiin soo gudbin warbixinta, bar horta sawirradan aan idin tusino. Halka waxaa idinkaga muuqda Maxamed bin Salmaan oo roog cas loo dhigay. Roog cas ayaa loo goglay. Madaxweynaha Maraykanka inta badan wuxuu sameeyaa markuu dadka qaabilayo, kadinka hore ee albaabka laga gala Aqalka Cad ayuu istaagaa. Laakiin caawa waxaa dhacday arrin cajiiba. Horta roog baa loo dhigay ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa. Waxaa lagu yidhi, "Soo dhowow." Intaan sii faahfaahin sawiradan, bal waxa yar aynu dib ugu laabanno mid ka mid ah kulamadii uu la yeeshay Netanyahu. Albaabku ugu tegey, albaabku ku soo dhoweeyey, kaamirada eeg buu yidhi iyo saxaafadda. Kaamirada baa la eegay, sawirraa la iska qaadqaaday, waa la duuduubay fiidiyoyaashii iyo muuqaaladii, kadibna waa la xaroonaya. Nakeen buu yidhi, gudahan gelaynaaye. Waxa roog cas iyo waxaas ma jirto. Hadda ninka waa Netanyahu, la soco. Laakiin Maxamed bin Salmaan rooggan ayaa loo dhigay. Weliba gaariga markuu ka soo degaya, balaan eegna sawiradan kale, yani sida loo soo dhoweynayo. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Sawir kale waa arkaysaan Maxamed bin Salmaan oo gaariga intii laga furay daaqadda qoslaya oo dhoola caddaynaya oo meel u istaaga garanla. Trumpna gacmihii uu kala fogeeyey, soo dhowow. Albaabka xitaa markuu soo gelay wuxuu yidhi, "Sii soco, anaa kaa dambaynaya, amiir baa tahay adigu, dhaxalkii boqortooyada Sacuudiga leedahay, sii soco." Intaas marka waa soo dhoweyntii. Aanu eegna markaa maxaa laga wada hadlay. Horta arrimo badan baa laga wada hadlay. Arrimaha laga wada hadlay waxaa ugu muhiimsanaa Sacuudigu inuu maalgelin u sameeyo Maraykanka. Bishii May ee sanadkan madaxweynaha Maraykanka wuxuu tegey Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka. Lacag ilaa 5 trilyan ku dhow ayuu ka soo qaatay. Sacuudiga oo keliya 600 oo bilyan ayuu halkaasi heshiisa kula soo galay. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu yidhi, 600 miyaa ugu ekaynaysaa mise bahasha boorsadaad noo furaysaa? Maya, wuxuu yidhi, waxaan gaarsiinaya 1 trilyan, macnaha 400 oo bilyan baan ku daraynaa buu yidhi heshiiska. Maxaa ka mid ah marka heshiiska? Waxaa ka mid ah teknolojiyadda, waxaa ka mid ah AI-ga, waxaa ka mid ah qandaraasyada hubka, oo weliba diyaaradda la yidhahdo F-35 oo cid haysata Bariga Dhexe aysan jirin oo aan ka ahayn Israa'iil ayaa loo ballan qaaday in laga iibinayo Sacuudiga. Weliba wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka in kuwa Israa'iil ay haysto kale la siin doono. Intaas marka waa heshiisyadii, inkastoo laakiin Trump uu aad u faanay oo gudaha Maraykanka aad u iskaga gaday. Maxamed bin Salmaan buu ammaanay, wuxuu yidhi, "Waa ninaan saaxiib nahay, haddii la doono," wuxuu yidhi, "saq dhexe telefoonka haddaan waco horuu ka qabtaa telefoonka, waa wiil hoog," buu yidhi, "wiil bele ka dhacday ninkani." Waaye, haddaba su'aal waxaa jirta markii la weydiiyey telefishinka la yidhahdo ABC ayaa gabar ka socotay, waxay tiri, "Adigana madaxweyne su'aal baan kuu qabaa, dhaxal sugahana su'aal baan u qabaa adiga." Waxay tiri, "Madaxweyne, faylashii Epstein Waa ninkan hadda laisku haysta arrimihiisa, inkastoo hadda la xaqiijinayo Koongareeska inuu hadda codeeyey intaynu barnaamijka ku jirnay oo la codeeyey in waaxda cadaaladdu ay soo gudbiso faylashaasi soo gudbiso. Waxaa la yidhi arrintaasna bal war naga sii. Tan kaleeto waxaa la yidhi dhaqaalahan iyo waxaad ay sheegay sidii heshiisyadan qoysgaa ka faa'iidaysanaya la yidhi, adiguna madaxweynihii baa tahay Maraykanka. Miyaysan ahayn arrintaasi arrin iska hor imaanaysa? Waxaad noo sheegaysaa heshiisyadan dan inay ku jirto Maraykanka, laakiin qoyskaagii baa ku jira, carruurtaadii iyo wiilashaadii baa ganacsi la ordaya. Trump de waa xanaaqay. Su-aasha marka si uga jawaab u imaan doonaa. Su-aasha kale ku darta marka Maxamed bin Salmaan waxay tiri adiga waxaa lagugu eedeynayaa inaad dishay Kamaal Khashoggi, de waa saxafigii Sacuudiyaanka ahaa oo lagu dilay qunsuliyadda Turkiga ku taala Sacuudiga, Istanbul. Waxaa kaloo la yidhi weerarkii 2001-dii lagu qaaday daaraha mataanaha niman Sacuudiya ku lug lahaa. Marka arrintaas miyaysan ahayn arrin dhibaato ku ah xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga? Horta Trump wuu xanaaqay. Gabadhii wuxuu yidhi, xaggee ka socotaa? Markaasay tiri ABC. ABC wuxuu yidhi waa fake news buu yidhi, telefishin ma aha, way run sheega. Gabadhii buu dharka ka fiiqay, laakiin gabar geesiyad bay ahayd ayuu laftigeeda su-aalaheedii bay la soo istaagtay. Trump furkuu tuuri lahaa, wuu gudutay. Wuxuu yidhi horta laysinka warbaahinta waan idin ka qaadaaba, adinka been baad sheegtaan, dadka been baad u dhurtaan, been baad naga waraabisaan. Hadda ka hor doorashada waxaad tidhaahdeen wax coda ma heli karo, waa laga guulaysan doonaa, Biden baa guulaysan doonaa, laakiin anigaa guulaystay buu yidhi. Weligeen been baad sheegtaan buu yidhi. Tan kaleeto wuxuu yidhi dadka anaga noo martida soolaa caynkaas inaad weydiisaan ma ahan. Laakiin Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi anaa ka jawaabaya, ii kaadi. Horta wuxuu yidhi arrinta wariyaha la dilay baaritaan baan samaynay, qaanuunka cadaaladaan u marnay, ciddii arrintaasi ku lugta lahayd waa lala xisaabtamay, wixii dhibaataan ahaydna waa la xalliyey. Arrinta aad ka hadashay buu yidhi, dadkii ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday daaraha mataanaha 2001-dii, 11 September ama 11-ka September, wuxuu yidhi waxay ahaayeen dad Cusaama bin Laden uu adeegsaday oo ujeeddadu ay ahayd inay ku burburiyaan xiriirka Maraykanka iyo Sacuudiga. Laakiin xiriirkaasi wuxuu yidhi sal adag buu leeyahay, xiriir wax loo dhibi karaa ma ahan. Ganacsigeenna iyo xiriirkeenna waa fiican yahay. Madaxweynaha Maraykanku waa nin aad u fiican, waa nin ka shaqaynaya dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Arrintan wuxuu yidhi arrin isqusaysa ma ahan. Hawsha marka halkaas ayay ka baxday. Waaye haddaba waxaa la weydiiyey Maxamed bin Salmaan su'aal. Waxaa la yidhi ma ku biiraysaan heshiiska Abraham, waa xiriirka u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil dhanka diblomaasiyadda oo ay ugu dambeeyeen Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo wuxuu yidhi diyaar baana, laakiin waxaan u baahannahay in la helo dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Annaga wuxuu yidhi Israa'iil inaan nabad ku noolaano waan doonaynaa, gobolka nabad inuu noqdaan doonaynaa, Falastiin oo nabad ah ayaan doonaynaa. Arrinta marka in la xaliyaa loo baahan yahay, waana ka wada hadlaynaa arrintaas, laakiin diyaar baan u nahay heshiiskaas inaan ku biirno. Waa yahay, halkaasna aynu ku dhaafno sheekadaas. Waa hagaag, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu u gudbaynaa xagga siyaasadda taynu ka yara nasanno. Sheeko ka duwan sheekooyinka aan idiin soo gudbinaa u wareegaynaa haatan. Banaanbax aan horay loo arag oo adduunka aan ka dhicin ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Buenos Aires ee waddankaasi Argentine. Iskuul ku yaal, iskuulkii waa la xiray, laakiin maalintii iskoolka uu bilaaban lahaa ayaa waxaa la arkay boor weyn oo ku dheggan iskoolka iridkiisa. Maxaa ku qoran? Hooye ilmaheedu ay dhigtaan iskoolka, wiilkeeda u dhigta, raalli ahaada, hal wiil weeyaan, wiilkeeda u dhigtay iskuulka ayaa waxay ka cabanaysaa macalimadiisa oo waxay leedahay ninkaygiiba shukaansatay. Gabadha Carla la yirahdaa, waa macalimadda Carla. Carla marka waxaa la yidhi ma xishoonaysid miyaa? Ninkaygii maxaad ka rabtaa? Wiilkaygaad waxaad bartaa, macalimadiisi baad tahay, maxaa keenay inaad ninkayga soo faragelisid oo aad damaacidid? War annaga ayaa aragnay. Dee Carla Wejigabax baa ku dhacay, inkastoo dee faraxsaneed iskoolka lagu soo laabanayo, sanad cusub la bilaabayay, iskuulkii sanad dugsiyeedkii baa la bilaabayay, farxad bay joogtay, ardaydii baa la kulmaysa. Laakiin banaanbixii marka wuxuu noqday banaanbax yaab leh oo soo jiitay warbaahinta iyo baraha bulshada, islamarkaasna si weyn arrintaasi ay u saamaysay iskuulkii iyo weliba ardaydii. Marka wuxuu noqday banaanbax la yaab leh. Dad badan waxay leeyihiin, maxay caddayn haysaa? Dad badan waxay leeyihiin, waxay taageerayaan haweeneyda wiil ka dhashay oo banaanbaxa samaysay, waxay leeyihiin ninkeedii bay markaa ilaashanaysaa, dee maxaa ka micnaa? Qaar kale waxay leeyihiin arrintan fadeexad weeye, maxay sidaa u samaysay? Wiilkeedii bay fadeexaysay, macalimadii bay fadeexaysay, ayadaba isfadeexaysay. Waa loo kala ra'yi duwan yahay. Bal adiguna ra'yigaaga qaybta hoose inoogu rab. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.